Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Degdeg Media, kuna soo dhowaada wararkii iyo xogihii u dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Qodobada degdeg aan xilliga idii haynana waxaa ugu waaweyn: Garaad Jaamac Garaad Cali oo Cirro heshiis qarsoodiya la gaaray, kala shaki ka dhex abuurmay hoggaanka ugu sarreeyay Khaatimo iyo Somaliland oo tallaabo halisa wakhtigan qaaday, Jenaraal Jimcaale oo amniga Garowe gacanta ku dhigay iyo fashilka xooggan oo wajahaya Siciid Cabdulaahi Deni, iyo Puntland oo mawjado cusub dhexda ka gashay. Hub curursi xooggan ayaa ka socda gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, ciidamo ka amar qaata Xasan Sheikh iyo mucaaradka oo halkaasi isku hor fadhiya. Dhammaan qodobadaas oo faahfaahsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Ilagsar muuqaalka oo sheergarey, haddii aad nagu cusub tahayna ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilownay macluumaad hoose oo la helaya ayaa wakhtigan waxay daaha ka qaadayaan in Garaad Jaamac Garaad Cali oo si weyn isku hayaan hoggaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya heshiisyo qarsoodiya oo la gaaray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Hogaamiyahan oo ka mid ahaa kuwii Somaliland ka saaray deegaanada SSC Khaatumo ayaa waxaa tan iyo markii maamulkaasi dheedabada loo taagay ka gaabsaday gebi ahaanba howlihii uu hayay, asigoona dhinaca kale u weecday. Waxaana si weyn loo xasuustaa isqabadka Firdhiye iyo Garaad Jaamac, ayadoona durbaba ay soo baxayaan macluumaadka la xiriira inuu Somaliland dib mar kale heshiis ula qaatay si hoose. Waxaana tuhunkaasi sii xoojinaya markii qaar ka mida shakhsiyaadka ka soo jeeda deegaanada maamulka SSC Khaatumo ee Waqooyi Bari ay bilaabeen inay Somaliland dib ugu goostaan, kuwaasoo qaarkood saameyn ku dhex lahaa deegaanka. Dhinaca kalena, Garaad Jaamac ayaa horay aada iskugu dhawaayeen hoggaanka maamulka Puntland Siciid Deni, ayadoona oo uu markii hore u diiday in dowladda federaalk ee Soomaaliya wax cilaaqaada uu la yeesho. Waxyaabaha ugu waaweyn ee la aaminsan yahay Firdhiye iyo Garaad Jaamac inay isku qabteenna waxaa ugu waaweyn arrinta ku saabsan cilaaqaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo fargelinta ee markaasi ku hayso deegaanada maamulkaasi SSC Khaatumo. Macluumaadka wakhtigan la helaya ayaa waxay daaha ka rogayaan in Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi xiriir la yeeshay Garaad Jaamac, sidoo kalena uu gudagalay ninkan inuu kala furfuro maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa nin la aaminsan yahay in deegaanka uu saameyn ku dhex leeyahay, inkastoo maamulka haatan aysan wax cilaaqaada lahayn. Waxaa ka soo horjeeda garaadka kale ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isiga si weyn u barbar taagan maamulka SSC Khaatumo iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Balse ninkani haatan la tuhmayo inuu Somaliland cilaaqaad la yeeshay waa mid saameyntiisa deegaanka gudaha uu ku leeyahay aysan yarayn, islamarkaasina uu sababi karo in dhibaato uu ku soo hogaamiyo maamulka SSC Khaatumo haddii aanan talooyinkiisa la raacin. Macluumaadku waxay intaasi ku darayaan in garaadka uu saraakiil ciidan iyo xubno kale oo mas-uuliyiina xiriir ula sameeyey si hoose, kuwaasoo haatan ku howlan qorshihii ay dhinaca Somaliland ugu goosan lahaayeen. Arrinta laga shaqaynayana waxaa sidoo kale macluumaadka ay sheegayaan inay tahay si kama dambays ah Somaliland dhulka inay ugu soo noqoto, gacantan ay ugu dhigto, ayadoona ay markaasi ka arriminayso. Waa waxa haatan laga digayo oo Ciro markaasi ka shaqaynayo. Hogaamiyaha maamulka Somaliland ayaa doonayo inuu dhigo taariikh oo uu kaga magac weynaan karo ninkii isiga xilka kaga horreeyey ee Muuse Biixi Cabdi, kaas oo lagu saajibiyey deegaanada SSC Khaatumo, ciidankiisana maxaabiistii ugu badnayd gacanta looga dhigay, hub iyo gaadiid aan la soo koobi karana sidoo kale laga furtay. Balse Ciro ayaa doonaya in arrimahaasi oo dhan uu dhaqo, asigoona ciidanka markaasi qorshaynayo inuu dib ugu celiyo deegaanadii markii hore laga soo saaray. Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa lagu garan og yahay Garaadgala dagaalka nin loo yaqaano, amaba markaasi ereyadaasi ku soo caanbaxay gala dagaalka, waana ninkii ugu horreeyey ee buuriyey islamarkaana si weyn ugu horyimiday dagaalkii Somaliland looga saaray deegaanada SSC Khaatumo. Dhinaca kalena, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa amniga magaalada Garowe gacanta ku dhigay, ayadoona Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulkaasi, fakashil uu la kulmayo. Puntland ayaa dhexda ka gashay mawjado siyaasadeed iyo kuwo amni oo kala duwan, waxaana arrintii sii xoogeysatay markii Jimcaale uu gudaha usoo galay magaalada caasimadda ee Garowe, halkaasoo durbadiiba dhaqdhaqaaqyo aan kala joogso lahayn oo ka bilaabay. Waxuu kormeer ku soo maray fariisimaha ciidamada ay ku sugan yihiin isaga taabaxsan, heegan ayuuna geliyey, waxaana lagu arkayey gudaha magaalada dhexmara gawaarida gaashaaman iyo ciidamo aada u hubaysan oo tirabeel ah, ayadoona arrintaasi ka dhigan tahay in hanjabaadii Saciid Cabdulaahi Deni iyo hadaladii ka soo yeerayay inay noqonayaan kuwo waxba kama jiraan, maadaama wax markaasi u bareerid iyo ulakaca uusan haatan kala hor imaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xaaladda Puntland ayaa sii cakirmaysa, dadkana cabsi ayaa haysa in dagaalkaasi halkaasi uu ka qarxo iyo in laiska hor yimaado, laakiin saraakiisha ayaa ku andacoonaya inaysan jirin dhibaato xilligaani taagan, inkastoo xaaladda markasta ay isbedeli karto. Maamulka Saciid Cabdulaahi Deni wax tallaabaha ma qaadin oo Jimcaale iyo ciidankiisa kaga hor imaanayo.
Inkastoo markii hore wadaxaajood iyo wadahadal arrinta lagu dhameeyey oo Jimcaale sidaas uu ku soo galay, haddana wuxuu hore ka bilaabay dhammaan qorshihii dowladda federaalk ee Soomaaliya u soo xil saartay oo ahaa waxuu Siciid Deni oo diidanaa tan iyo markii odayaasha dhaqanka oo kulamada la qaadanayay, islamarkaasina uu horey ugu sheegay inaanan marnaba uusan aqbali doonin dhaqdhaqaaqyada oo Jimcaale halkani ka wado iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya inay si toos uga howlgalaan. Ciidanka waxay u muuqanayaan kuwo awooddooda sarreysa, hub iyo gaadiid iyo tarabeelan ku qalabaysan, islamarkaana aanan Deni u haynin wax cabsi ah oo ay ka qabaan. Dhinaca kalentana iyagoo isku dhiirigelinaya inay qaadaan tallaabo kasta oo dowladda federaalk ee Soomaaliya dhinaceeda ka timaada. Jenaraal Jimcaale ayaa sidoo kale lasoo wariyey in saraakiisha qaar oo uu si gaargaara ula kulmay, islamarkaana uu ku wargeliyey in loo baahan yahay in keliya aysan sidaani xaaladdu ku ekaan oo ay u diyaargaroobaan qorshe dagaal oo mar kasta ay dhinaca Muqdisho laga soo abaabuli karo, halkaas oo ah meesha laga soo magacaabay janankan, islamarkaana loo dhiibay qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sargaalkan ayaa si weyn isku hayaan Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, oo ay xifaaltamaan, kaas oo bilihii u dambeeyey khilaafkooda meeshii ugu sarreeyey uu gaaray. Deni ayaa mar isku dayey inuu Jimcaale ka hor istaago inuu gudaha u soo galo deegaanada Puntland, balse arrintaasi waa looga guulaystay, ayadoona dhinaca kale Deni uu qorsheynayo in awoodda ciidamada uu kala dhantaalo, taas oo aan la ogeyn sida ay ku suurtagelayso. Hogaanka maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu eedeeyey in dhibaatooyinka haatan ka taagan maamulkaasi ay dhammaanba yihiin kuwa isaga dhabarka loo saarinayo, sababtuna waxay tahay in mushkilad kasta oo dhinaca amniga ah oo haatan taagan burdhigeeda uu isaga leeyahay, kuwaasi oo ka bilowday sadbursi iyo mushaaraad la diiday, kuwaas oo ayagana keenay in ciidanku ay sii gadoodaan. Ugu dambeyntiina hub urursi xooggan ayaa ka soconaya qeybo ka mid a duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayadoona ciidamo kala taabaxsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka taabaxsan ay halkaasi isku hor fadhiyaan. Arrintan ayaa daaran cabsi dagaal oo halkaasi ka jirta, waxaana ay timid markii lasoo wariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo amar buuxa ku bixiyey in hubka laga soo aruuriyey ciidamo maleeshiyaad beeleed ah, kuwaas oo intooda badan taabaxsan xubnaha markaasi mucaaradka ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo kasoo horjeeda. Ciidamadan oo hub iyo gaadiid dagaal ku qalabeysan ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonaysaa inay hubka ka soo dhigto, waana tan keenaysa in ayaguna xilligaana difaac ay galaan, ayagoo ku andacoonaya inay iska caabinayaan tallaabo kasta oo dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya kaga timaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iska dhowraya in mucaaradka iyo mar kale awooddooda ciidan ay dib u soo rogaal celiso ayaa haatan qaatay go'aan hubka looga dhigayo ciidanka halkaasi ku sugan. Ciidankani waa Harti Abgaal beesha lagu magacaabo, waxaana ay markaasi kala taabaxsan yihiin mas-uuliyiin mucaarad ah oo ugu horeeya Shariif Sheekh Axmed. Deegaanka Xaaji Cali ayayna ku sugan yihiin, ayagoo dhinaca kaleentana ilaa iyo gobolka Shabeellada Hoose qaybo ka mida ay joogaan.